Allah subxana wa tacaala.
Jazaa Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Su-aasha lixaad, sheekh, xaaladaha cusub ee adduunku saameeyey waxay xayiraad ku keeneen oo qaali ka dhigeen xawaaladihii. Aniguna Ramadaanka waxaan bixi jiray sakada, dib ma u dhigi karaa intay caadi xaaladuhu ka noqonayaan? Falyatafadal mashkuur.
Zakada dib u dhigeedu ma bannaana, oo qofku mar haddii xilligii zakada bixinteedu ay gaadhay, qofka miskiinka iyo dadka xaqa u lahaa in la siiyo zakada ayaa loo baahan yahay. Waxay xaq u lahaayeen, waatuu xaqahu yowma xasaadi. Fuqahadu waxay leeyihiin adu maalin iyo laba iyo saddex iyo wixii uu ku diyaargaroobay oo saasoo kale wax ku qaybinayo, waxaas adugu waxba ma aha. Mararka qaarkood dib u dhigu maslaxa uun faqiirka ama isaga kudhiis haysata uunbaa dib loogu dhigi karaa. Qofkii miskiinka baan lahaynba, qofkuu siin jiray oo baahan ayuu haddana yahay, xoolihiisi baa kudhiis ka maqan meel ka yar jira. Duruufo noocaasi waa dhici karta in dib loogu dhigo, laakiin xawaalad baa qaaligarowday wixii lagu xawilayey. Dadka kula jooga masaakiintu meel kasta way joogtaa, waad ku bixin kartaa. Siyaabo badan oo xoolaha loo diri kara ayaa jira. Inay ka soo horeyn doonto qudheeda garan maysid, oo hadda dib aad u dhigtaye aad leedahay ama xawaaladaha aad sheegaysa sii qaaligaroobaan. Adugu hadda wixii ku saaranaya xil ah iska bixi oo dedeji. Wallahu subxaana.